Sannadkii 1945kii, Itoobiya waxa ay ka mid ahayd dalalka ugu saboolsan adduunka. Waxa ay lahayd jidad kooban, duuliyayaal fara-ku-tiris ah, mana ay lahayn guud ahaan nidaam duulimaad oo la sheego. Maantase, Itoobiya waxa ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn guud ahaan Afrika. Haddaba sidee shirkad ku bilowday shan diyaaradood oo duug ah maanta u noqotay mid gaadha in ka badan 150 goobood, u soo xaraynaysaa dakhli ka badan 7 bilyan oo dollar sanadkii, islamarkaana u qaadaa malaayiin rakaab ah sanad walba? Sideese shirkadda Ethiopian Airlines u noqotay tan qura ee guulaysata xilli shirkadaha kale ee duulimaadyada ee qaaraddu kacayeen? Sidee dal aan bad lahayn, dagaallo sokeeya hadheeyeen, caqabado dhaqaale waajahaya u dhisay shirkadda diyaaradeed ee ugu weyn qaaradda? Maxaa saaciday? Ma halka dalku dhaco? Ma dowladda? Ma hoggaanka? Mise waa qorshe iyo tayo 80 sanno la ilaaliyey? Tani waa sheekada iyo sirta guusha ee shirkadda diyaaradaha ugu weyn ee Afrika iyo sida ay dowladda Ethiopia ugu noqotay astaan qaran, awood dabacsan iyo sidoo kale il dhaqaale oo aan caadi ahayn. Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn dunida. Waxay hoy u tahay in ka badan 1.5 bilyan oo qof, ku dhowaad 19% dadka dunida. Waxaa qaaradda sameeya 54 dal oo leh magaalooyin si degdeg ah u koraya. Sidoo kalena waxa ay leedahay suuq ganacsi oo sii kordhaya, tiiyoo baahida safarka iyo socdaalku sii badanayso. Kolka ay sidaas tahay, Afrika waxa ay ahayd inay noqoto meel ay duulimaadyada diyaaraduhu macaash badan sameeyaan. Laakiin muddo dheer xaqiiqadu dhab ahaan sidaas ma ay ahayn. Inkasta oo ay Afrika hoy u tahay ku dhowaad 19% dadka dunida, haddana muddo dheer waxay qaadan jirtay wax ka yar 3% rakaabka duulimaadyada caalamka. Taasi waxa ay muujinaysaa farqi weyn oo u dhexeeya baahida jirta iyo suuqa dhab ahaan shaqaynaya. Waxay Afrika muddo dheer ahayd qaarad leh dad badan balse duulimaad diyaaradeed oo yar, qaarad leh magaalooyin waaweyn balse aan lahayn jidad casri ah oo isku xidha, qaarad leh fursado waaweyn balse ay kacayaan shirkadaha diyaaraduhu. Muddo tobannaan sano ah, Afrika waxa ay noqotay goob ay shirkado badan oo diyaaradeed ku fashilmaan, xamaamadoodana ka urursadaan. Su-aasha aan isweydiin karnaana waxa ay tahay, maxaa qaaradda ku adkeeyey inay yeelato shirkado diyaaradeed oo hana qaada? Waxaa jira sababo badan oo isbiirsaday oo Afrika u diiday inay yeelato shirkado diyaaradeed oo caalami ah oo hana qaada, islamarkaana libin ka keena dhankan markaa duulista hawada ee caalamka. Waxaana ka mid ah bedka qaaradda, taas oo keentay in marka diyaarad lasoo hadal qaado loo baahdo in la jaro masaafo dheer xilli ay kaabayaasha dhaqaale yar yihiin. Afrika waxa ay bad ahaan ka badan tahay 30 milyan oo kilomitir square, waxaana dhacday in meelaha qaar safarka dhanka cirka loo kala socdo 7 saacadood iyo in ka badan. Dhanka kale, inta ugu badan dalalka qaaraddu muddo dheer ma aysan lahayn waddooyin tayo leh, tareenno magaalooyinka isku xidha, garoomo casri ah iyo adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Tan oo diyaaradaha ka dhigtay xal muhiim ah, laakiin sidoo kale xal qiimo ahaan qaali ah. Shirkad kasta oo diyaaradeed oo Afrika laga bilaabo waa inay u diyaargarowdaa shidaal badan oo mar walba loo baahan yahay, dayactir qaali ah, iyo sidoo kale suuqyo aan weli si buuxda u bislaan. Tan oo ka dhigan in mar walba baahida safarku jirtay, laakiin fulinteeda iyo helitaankeedu ay adkayd. Sababta kale ee qaaradda ku adkaysay inay yeelato shirkado diyaaradeed oo guulaysta waxaa ka mid ah in ay isku milmeen shirkadaha iyo siyaasadaha dowladuhu. Macnaha, Afrika oo marka horeba nidaamka dowladnimadu jilicsanaa ayaa shirkad diyaaradeed hoos tegaysaa madaxtooyada dal aan isaguba si dhab ah u shaqayn, xilli ganacsigani u baahan yahay dadaal iyo hoggaan dhab ah oo shaqadeeda garanaya. Dhabtii, in badan baa la arkayay shirkado diyaaradeed oo calanka dalhebel ku sawiran yahay iyo madaxweynaha dalkaas oo sawir ku gelaya isagoo u arka astaan qaran, laakiin cidina si dhab ah umay arkayn burburka iyo khataraha ku gadaaman shirkadaas. Shirkadaha diyaaradaha ee aan ka madax bannaanayn dowladda ee Afrika waxay noqdeen meel ay madaxdu shaqo uga raadiyaan saaxiibadood, mararka qaarna hoogaan uga dhigaan. Waxayna noqdeen hay'ad khasaare joogto ah samaynaysa iyo meel aan qorshe ganacsi oo adag jirin. Sidoo kale, caqabadda kale waxa ay tahay Afrika oo kala go'an. Macnaha, ma jirin suuqyo xidhiidhsan oo isla jaan qaadaya. Afrika waxay ka kooban tahay 54 dal. Taas micnaheedu waa in ay qaaraddu leedahay 54 xeer oo kala duwan, 54 cashuurood oo kala duwan, ruqsado kala duwan iyo sidoo kale xeerar iyo mabaadi midiba midka kale ka duwan yahay. Waxaana muddo dheer jirtay in rakaabku ku khasbanaa inay Afrika ka baxaan, kadib Bariga Dhexe maraan, haddana Afrika dib ugu soo noqdaan. Taasi waxay ahayd calaamad muujinaysa sida isku xidhka qaaraddu u liito.
Afrika way weyneyd, laakiin dhab ahaan xidhiidhkeedu aad buu yaraa una ahaa mid aad u adag. Sidoo kale, sababaha kale ee qaaradda ku adkeeyey inay yeelato shirkado diyaaradeed oo guuleysta waxaa ka mid ah in marka horeba dhisidda iyo qiimo u yeelidda marka la joogo dhankan duulimaadka ama shirkad duulimaad in la dhiso islamarkaana qiimo loo yeelo ay marka horeba tahay mid ka mid ah ganacsiyada adduunka ugu adag. Tusaale ahaan, si aad shirkad diyaaradeed u bilowdo qiimana u yeesho, waxaad u baahan tahay diyaarado cusub oo midkiiba gaadhi karto 100 milyan, duuliyaal tababaran oo la hubo, injineero, caymis, shidaal iyo nidaamyo software ah iyo arrimo kale oo badan. Waxaana jirta odhaah caan ah oo ku saabsan dhanka shirkadaha duulimaadyada, taasoo ah: habka ugu dhaqsaha badan ee aad ku noqon karto milyaneer dhanka ganacsiga duulista waa inaad bilowdo adiga oo bilyaneer ah. Macnaha waa inay iskaba adag tahay in ganacsigan faa'iido laga sameeyo ama lagu guuleysto. Marka haddii dunidii caadiga ahayd ka mahmahayso, maxaad u malaynaysaa qaarad kaabayaasheeda dhaqaale ay liitaan, caqabadaha guudna ay ka farcamayaan kumanaan kale? Haddaan soo qaadanno tusaalooyin dhab ah taariikhdana ku diiwaan gashan, waa kuwan shirkado diyaaradeed oo fashilmay. South African Airways oo mar ka mid ahayd kuwa ugu awoodda badan Afrika waxa ay la circiraysaa deymo tiro badan, fashilka dhanka hoggaanka iyo sumcad xumo. Sidoo kale Nigeria Airways oo ahayd shirkaddii qaranka Nigeria waxaa albaabada la isugu dhuftay oo guud ahaanteed la xidhay sanadkii 2003-dii kadib mowjado dhibaatooyin dhaqaale iyo maamul xumo soo wajahday. Arrinta maamulka iyo hoggaanka shirkadahanina waa waxa ugu weyn ee burburkooda loo sababaynayo. Tusaale kale, waxa ay shirkadda diyaaradaha ee Ghana Airways muddo 40 sano ah yeelatay 39 CEO, markaas oo la isweydiiyey sidee shirkad sidaas ahi u samayn kartaa qorshe 10 sano ah, maadaama oo ay ka dhigan tahay in celcelis ahaan sanad kasta shirkaddu yeelanaysay hoggaan cusub. Ugu dambeyn, sababta kale ee ganacsigan duulista hawada sii adkaysay waa caabuqii dunida ku fiday ee COVID-19, markaas oo ay wax waliba istaageen. Laakiin kala xidhankan dhacay waxaa jira shirkad si gaara uga faa'iidaysatay xaaladdan, xaaladdanna si ka duwan siyaabo kale oo badan uga jawaabtay. Waa Ethiopian Airlines oo qaar badan oo ka mid ah diyaaradihii rakaabka u beddeshay xamuul, taasoo u saamaxday inay shirkaddu samayso dakhli aad u sarreeya. Haddaba sidee shirkadda Ethiopian Airlines uga badbaaday ugana guulaysatay caqabadaha si guud qaaradda u haystay, kuwii dhaqaale iyo dabcan kuwii dhowaan dhaladka ahaa sida COVID-19? Maxay tahay sirta badbaadada ee shirkaddani xilli daadku qaaday qaarna fashiliyey shirkadihii ugu badnaa ee dhanka duulimaadka ee qaaradda? Maanta Afrika waxaa ka jira boqolaal shirkadood oo dhanka duulimaadka ah, qaar yaryar iyo qaar waaweyn labadaba. Laakiin marka la eego dhinacyada dakhliga, rakaabka, xamuulka, xidhiidhada iyo sumcadda caalamka, waxaa isku fuuqsatay kaalinta koowaadna ku hogaaminaysa Ethiopian Airlines. Sababtuna ma aha nasiib, waa qorshe, nidaam iyo aragti fog. 21-kii Disembar 1945-kii ayaa la aasaasay shirkadda Ethiopian Airlines. Waxa ay maanta shirkaddu noqotay 80 jir. Duulimaadkeedii ugu horreeyeyna waxa uu dhacay 8-dii Abriil 1946-kii, isagoo ka bilaabmay Addis Ababa, maray Asmara, ugu dambeynna caga dhigtay Qaahira. Waxaa lagu bilaabay shan diyaaradood oo duug ah oo ah nooca C-47. Cidina ma filayn in shirkaddani noqon doonto maalin uun tan ugu weyn Afrika. Qaabka loo maamulay ayaa la odhan karaa waxa qiimahan siiyey Ethiopian Airlines. Dalal badan oo Afrika ku yaala waxa ay sameeyeen shirkado diyaaradeed oo dowladdu leedahay, laakiin intooda badan waxaa burburiyey faragelin siyaasadeed, maamul xumo iyo madax si joogto ah isu beddelaya. Ethiopian Airlines iyaduse waxa ay qaadatay waddo ka duwan taas. Inkasta oo ay dowladdu si dhammaystiran u leedahay, haddana maamulkeeda waxaa loo daayey dadkii ku koray isla shirkadda, oo ma jirto cid dibadda lagaga keenay oo maamul ah. Taasi waxay shirkadda siisay xasilooni iyo aragti fog, waxaana warbixinno kala duwan oo qaarkood jaamacado soo saareen sheegayaan in dhaqanka maamul ee madaxa bannaan ee shirkaddu yahay waxa ay cid walba uga duwanayd tan iyo bilowgii. Sirta ugu weyn ee ay shirkaddani fahantay waa inaan isbeddel joogto ah iyo buuq lagu dhisi karin shirkad macno leh. Halka shirkadaha dalalka kale la arkayo in ganacsiga noocan ahi ku dhex milmo siyaasadda, saameyn weynna ku yeeshaan hoggaanka markaas dalka jooga, kuwaas oo laga yaabo inay mararka qaar abaalgud uga dhigaan jagada shirkadda ugu sarreysa qof iyaga abaal gaar ah u galay ama ay isku qoys yihiin, laakiin aan waxba ka fahamsanayn nidaamka. Dhanka kale, juqraafiga ayaa saami weyn ku leh guusha shirkaddan kadib markii si xeeladaysan loo isticmaalay. Addis Ababa waxa ay ku taallaa meel muhiim u ah isku xidhka Afrika, gaar ahaan marka la eego bariga, galbeedka, koonfurta Afrika iyo xidhiidhka Yurub iyo Aasiya. Ethiopian Airlines waxa ay arrintaas u aragtay fursad.
Iyadoo caasimadda ka dhigtay xarun ay rakaabku ku kala wareegaan. Taasina waxa ay shirkadda siisay suuq ka weyn Itoobiya oo keliya, waxaana ay u saamaxday inay tuurta u ridato rakaabka Afrika qayb weyn oo ka mid ah. Guusha shirkadda sidoo kale waxaa qayb ka ahayd inay fahamsanayd inaan si fudud lagu heli karin dad khibrad iyo aqoon leh, waxaana ay goor hore u maalgelisay waxbarashada iyo tababarka. Sanadkii 1956-kii ayaana la aasaasay akaademiyad dhanka aviationka ah, halka dugsi duulimaadyada lagu barto la furay sanadkii 1964-kii, kaasoo noqday mid ka mid ah kuwii ugu horreeyey qaaradda Afrika. Tan oo shirkadda ka dhigtay mid isku filan oo aan ku tiirsanayn shaqaale dibadeed. Jiilal kala dambeeyey oo dhisan ayaana halkaas ka soo baxay, kuwaas oo ay shirkaddu ka faa'iidaysatay kadib markii ay barteen xirfado kala duwan, sidoo kalena qaarkood u shaqo tageen shirkado kale oo Afrika ka howlgala. Intaas waxaa dheer in ay Ethiopian Airlines qabatay sirta lagu samayn karo dhaqaale culus, waxaanay shirkaddu hadaf ka dhigatay in aanay si dhammaystiran ugu tiirsanaanin rakaabka, iyadoo u weecatay islamarkaana si weyn u maalgashatay dhanka markaasi xamuulka, iyadoo fahamtay in lacagta dhabta ay ku jirto dhanka xamuulka, iyadoo xoogga saartay dhankan ilaa ay ka noqotay adeeg bixiyaha dhanka xamuulka ee ugu weyn qaaradda Afrika, heer lagu qiyaasay inay shirkaddu qaadi karto 1 milyan oo tan sanadkii, tan oo sidoo kale kordhisay dakhliga shirkadda marka xataa rakaabku yar yihiin. Arrintani waxa ay shaacsano noqotay xilligii koroonaha, kadib markii shirkado badan musallafeen, diyaaradahoodiina warnaayeen garoomada. Cagsiga, Ethiopian Airlines waxa ay si degdega u beddeshay qaar ka mid ah diyaaradaha rakaabka si ay xamuul ahaan ugu shaqeeyaan, ilaa ay ka mid noqotay mid ka mid ah shirkadihii koobnaa ee faa'iidada sameynayay xilligaas adag. Sidoo kale dhanka qorsheynta ayaa ka dhigtay shirkadda Ethiopian Airlines marlaarag. Halka shirkado badan oo qaaradda ka howlgala la tacaalayeen dhacdooyinka maalinlaha ah, Ethiopian Airlines waxa ay dejinaysay qorshayaal 10 ilaa 20 sano ah. Tusaale ahaan, qorshaha ama yoolka 2025 waxaa la gaadhay 8 sano ka hor xilligii la qorsheeyey, halka ay shirkaddu 2035-ka hiigsanayso inay gasho 20-ka shirkadood ee ugu weyn dhanka duulista caalamka. Dhanka kale, dakhliga shirkaddu waxa uu dhaafay 7 bilyan sanad maaliyadeedkii 2023/2024, waxayna shirkaddu shaqaalaysiisaa ku dhowaad 19,000 oo qof, halka ay qeyb weynna ka qaadato lacagta adag ee soo gasho Ethiopia, taasoo muujinaysa in Ethiopian Airlines aysan keliya ahayn shirkad duulimaad, balse ay tahay tiir dhaqaale oo adag. Marka lasoo koobo, mucjisada Ethiopian Airlines ma ahayn nasiib, mana ahayn inay iibsadeen diyaarado badan. Waxay ahayd natiijada nidaam lasoo dhisayay muddo dheer, dowlad taageerta oo kabta balse aan faragelin, maamul xirfad iyo aqoon leh, tababar joogto ah, juqraafiga iyo halka dalku dhaco oo si xeeladaysan loo adeegsaday, adeeg xamuul oo xooggan iyo qorshe mustaqbal oo fog. Halka ay shirkado badan iibsanayeen diyaarado qaali ah, Ethiopian Airlines waxa ay dhistay nidaam iyo habraac. Inkasta oo Ethiopian Airlines gaadhay meel sare iyo guul lama jeeran karo, haddana waxaa la hubaa inaan taajka guusha aanay sii haysan karayn cid qudha, xilli ay sii adkaanayso dunida oo dhan waaxdan duulimaadka. Tartanka shirkadaha Khaliijku sii badanayo, shidaalkuna sii qaaliyoobayo, waxaa la isweydiin karaa: Ethiopian Airlines ma sii ahaan doontaa shirkadda dhanka duulimaadka ee hogaamisa qaaradda? Tartanka ugu weyni maanta waxa uga imanayaa Bariga Dhexe, halkaas oo shirkado waaweyn sida tan Imaaraadka, Qatar Airways iyo Turkish Airlines ay muddo dheer maamulayeen isku xidhka rakaabka Afrika uga gudba Yurub, Aasiya iyo Amerika. Haddase Ethiopian Airlines waxa ay doonaysaa in caasimadda Addis Ababa noqoto xarun caalami ah oo la tartanta Dubay iyo sidoo kale Istanbul. Sidaas darteed, Ethiopia tartan kulama jirto oo qura shirkadaha Afrika, balse waxa ay fooda isdarayaan qaar ka mid ah shirkadaha ugu taajirsan uguna awoodda badan dunideenna. Furaha mustaqbalkaas ama waxa qiimahaas abuuraya waxaa ka mid ah garoonka cusub ee laga dhisayo agagaarka Bishoftu oo ah bartamaha Ethiopia, meel qiyaastii 50 kiilomitir u jirta caasimadda. Waa mashruuc aad u ballaaran oo lagu qiyaasay inuu ku kacayo 12.5 bilyan oo dollar, kaas oo qaadi kara ilaa 100 milyan oo rakaab ah sanadkii. Haddii uu guulaysto, waxa uu shirkadda siin karaa awood cusub oo ay ka mid tahay xamuul aad u tiro badan iyo sidoo kale rakaab dheeri ah. Haddii uuse dib u dhaco ama uu Ethiopia u soo jiido deyn culus, waxa uu noqon karaa caqabad dhaqaale oo saamaysa shirkadda iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Intaas waxaa sii dheer qiimaha shidaalka oo ah kharashka ugu culus shirkad walba oo duulimaad, iyo xasilooni darrada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo sababi karta in marinada la bedelo, safarada oo dib loo dhigo iyo kalsoonida rakaabka oo yaraata.
Sidoo kale gudaha Afrika waxaa shirkadda Ethiopian Airlines uga imanaya tartan xooggan, sida Kenya Airways, ta Morocco iyo tan Masar, oo dhammaantood doonaya mid la mid ah ama ka badan saameynta Ethiopian Airlines. 1945kii wax ku bilaabmay shan diyaaradood oo duug ah iyo riyo weyn waxa ay maanta noqotay astaanta ugu weyn ee duulimaadyada Afrika. Ethiopian Airlines ma ay dhisin keliya shirkad guulaysatay, waxay dhistay sumcad, kalsooni iyo cashar ah in aragti fog iyo adkaysigu bedeli karo taariikhda. Laakiin sheekadu halkan kuma dhammaan. Su-aasha maanta taalaana ma aha sida ay u kortay ee waa sida ay hoggaanka usii haysan doonto. 10-ka sanne ee soo socda ayaana go'aamin doona inay booskan sii xejisan doonto iyo in kale. Ugu dambeyn, si walba oo ay tahay, Ethiopian Airlines waxa ay samaysay taariikh weyn, taas oo marka laga hadlayo duulimaadka Afrika iyo dunidaba lagu xardhi doono bogagga ugu horreeya.